Degalka Medium ee fadhigiisu yahay magaalada San Francisco ee gobolka California, dalka Maraykanka, oo lagu daabacay warbixin ku saabsan heshiiskii labageesoodka ahaa ee safgarad ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, ayaa ku tilmaamay heshiiskaasi inuu ahaa mid labada dhinacba ay faa'iido weyn ugu jirto, si kastoo wax looga sheego. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Etoobiya oo aan haba yaraatee wax bada lahayn kadib markii ay Eritrea kala baxeen sannadkii 1993-kii, ay kharash aad u badan oo dhiigbaxa ku bixiso dekedda dalka Jabuuti. Sidaa daraaddeed, heshiiskani waxa uu Etoobiya siinayaa baalidhi ama ka saarayaa shabagga ay ku jirto, waxaanu ballaadhin doonaa xaddiga alaabaha ay soo dejiso iyo kuwa ay dhoofiso. Geesta kale, waxaa lagu sheegay in heshiiskan inuu dhanka Somaliland uga dhigan yahay isdhexgal diblomaasiyadeed iyo inay qayb ka noqoto masraxyada caalamiga ah. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagaga tilmaamay taariikhdii Somaliland ee dhanka dowladnimada iyo inay ahayd maxmiyad Ingiriis oo xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, islamarkaana ay aqoonsadeen 35 dal, iyadoo 5 cisho kadibna ku biirtay Soomaaliyadii Talyaanigu gumaysan jiray. Madaxda Somaliland markiiba waxay walaac ka muujiyeen midnimadii la sheegay, waxaanay bilaabeen inay ishortaagaan rabitaankii ay Soomaaliya ku doonaysay inay awoodda dowladda ku ururiso Muqdisho. Ugu dambayntiina waxay xornimadeeda la soo noqdeen sannadkii 1991-kii, kadib 10 sano oo halgan qadhaadha. Waxaa lagu yidhi warbixintan, madaxda Somaliland waxay u arkaan heshiiskan mid kor u qaadaya saaxiibada ay ku leedayihiin caalamka, islamarkaana u quusgoynaya sheegashada Muqdisho iyo rabitaankeeda mala-awaalka ah ee ay ku doonayso inay qabsato, maadaama taasi dhaawacayso danaha militari iyo kuwa dhaqaale ee Etoobiya. Heshiiskan, ayay tiri warbixintu, dalalka ugu badan ee ka soo horjeedsaday waa dalalka danaha dhaqaale kula Soomaaliya ama maalgashaday, marka laga tago Jabuuti oo iyadoo heshiiskan ka dhex arkaysa burbur weyn oo dhaqaale haddii dekedda Berbera ay si fiican ula tartanto dekedda Jabuuti. Haddii haddaba Etoobiya ay aqoonsato Somaliland, Etoobiya waxay noqonaysaa dalkii ugu horreeyey ee keliya ee aqoonsi u fidiya Somaliland, kaasoo afka qalaad lagu idhaahdo patron state. Balse waxaa jira dalal kale oo kaalintan oo kala qaatay, sida Turkiga oo ah dalka keliya aqoonsan Jamhuuriyadda Waqooyiga Qubrus, halka Abkhaziya iyo South Ossetia oo ah gobollo ka mida Georgiya ay aqoonsi ka haystaan dalalka Ruushka, Venezuela, Nicaragua, Nauru iyo Suuriya. Dalalka loo yaqaano patron states waxa ay dalalka ay aqoonsadaan ka taageeraan dhinacyada dhaqaalaha, waxaanay diblomaasi ahaan ku garab istaagaan marka ay gelayaan wadahadallada caalamiga. Tusaale ahaan, inta badan dadaalada diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Waqooyiga Qubrus waxay ka qabsoomaan xafiisyada wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Arrinta labaad ayaa ah in wadiiqada ay jeexdo Etoobiya ee aqoonsigu ay horseedayso aqoonsiga dalal kale oo ku xiga, taasoo la mid a fursadda ay heleen Falastiin iyo Jamhuuriyadda Saxaraha Galbeed oo labadooda midna aanu si buuxda uga talin dhulkooda, iyo weliba Kosofo. Inta badan waxa ugu adag dalka aqoonsiga ugu hor bilaaba dalalka aan la aqoonsanayn. Tallaabada labaad ama dalka labaad ee aqoonsiga bixinaya waa uu ka fudud yahay taasi hore, kuwa ka sii dambeeyaana waa ay ka sii fududaadaan. Aqoonsiguna intaa wixii ka dambeeya waxa uu noqonayaa tusbax la furay haddii ay Somaliland dalalka caalamka baalidhi tusto inay tahay dal xasiloon oo horumar ka samaynaya dhanka dhaqaalaha iyo ammaankaba, kuwaasoo haddaba u muuqda inay si fiican u socdaan.